Runtii anugu aad baan ugu faraxsanahay, waayo maanta waxa la soo bandhigay, madaxweyne, sidii khayraadka looga faa'iidaysan lahaa dalkeennu leeyahay. Waynu aragnay, waxaynu nahay dal qaniya. Bini aadamka marka loo eego, dalalka oo dhan la eego, dalalka qaniga ah ayaynu ku jiraa. Wax soo saarkeennu haddaynu la soo baxno, dalalka qanigaynu la jiraa ku jiraa. Waxa ugu weyn ee maanta adduunyadu isku haysataa waa khayraadka badda. Khayraadka badda maanta, madaxweyne, adduunyadii oo dhan isku haysata. Hal kalluun oo weyla ama nibiriya oo shan dal isu maray oo plastic intuu dhintay calooshiisii laga helay plastic bags ayaa shan dowladood maxkamad lagu saaray. Shan dowladood oo fariiska intuu maray oo dhan ayaa la yidhi idinkaa dilay. Halkaasay maanta maraysaa. Khayraadka maanta, blue economy, blue economy, adduunyadu maanta halkay maraysa isku dilaysa waa blue economy-ga. Innagu waxaynu u baahannahay, aynu runtii u baahannahay, si aynu dadkeenna u bedeli lahayn maskaxdooda, waayo waxay u barteen inay cunaan hilib ayay u barteen. Waa xoolo dhaqataynu nahay, base-keenna markaynu eegno waa xoolo dhaqato, laakiin maxaynu haysanaa? Khayraad adduunku maanta isku wada dilayaynu haysanaa. Kalluun baynu haysanaa, 3000 in ka badan oo nooc oon adduunyada kale laga helin ayaa xeebaha Soomaalida laga helaa. 3000 oo nooc oo aan laga helin adduunyada kale ayaa xeebaha Soomaalidu ay leedahay oo dhan laga helaa. Sweden baan tegey, madaxweyne. Intaan tegey ayaa waxaa lay weydiinaya su'aalo aad iyo aad u fara badan oo xagga kalluunka ah. Waxaan ogaadaan halkaa ku soo ogaaday inta noocee baddeenna ku jirta ayay iyagu og yihiin ee aan innaga inoo ah, khaaska inoo ah. Halkan maanta wasaaraddu aad iyo aad iyo aad bay tallaabooyin lama aad yacni maba laga sheekayn karo tallaabooyinka imika qaaday oo ay doonayaan inay wax ku bedelaan si ay dadku uga faa'iidaystaan khayraadka badda. Kalluunku wuxuu u baahan yahay inaynu xoogga wada saaro, inaynu caafimaadkiisa horta xoogga wada saaro, waayo markaynu aragno markiiba qofku wuxuu odhanaya talaajadaa laga soo saaray, badii baa, kalluunkii baa xumaaday, sidanuu yahay, salmonella laga qaadaya. Waxaynu rabnaa qaboojiyaasheenna, from badda to qaboojiye ilaa marketka, chainka inaynu xoogga saaro, wasaaradda laga caawiyo chainkaasoo dhan, innaguna aynu iibsano. Madaxweyne, codsiga iyaguna waxa weeyaan, maadaama aanu annagu nahay wasaaraddii khayraadka ee aanu environmentka nahay, marine environmentka maanta waxa weeyaan one of the most important things si uu kalluunkaasi u badbaado. Magaalada maanta Berbera, markii dekadda, madaxweyne, la samaynayey, extensionka lagu samaynayey, waynagii ka raray coral reefkii, waynagii raray si uu kalluunkii halkaa ku dhalaayay u badbaado. Waynu raray shacaabigii, 10 kilomitir baynu raray. Kharashka ku baxay Ilaahay baa ogaa. Khubaraada waxaa laga keenay South Africa. Kalluunkii hooyigiisii oo dhan baynu raray, meel wanaagsan baynu geynay. Maanta 80% hooygii si fiican buu ugu noolyahay kalluunku. Waxaynu markaa, madaxweyne, u baahan nahay inaynu ka soo jeesanno wax kastaba, laakiin maanta aynu maalgelinno kalluunka. Maalina aad u cayinto ama laba casho inaad hiliblaha waynu la hadli, qolooyinka hiliblayaasha waynu la hadli, maalin iyo ama laba la siiyo dee kalluumaysatada in, madaxweyne, la siiyo si ay suuqooda iyaguna u helaan, inaguna caafimaad u helo. Waa protein, cholesterol male, waynu ognahay, waynu ognahay oo inta maadee laga helo waynu ognahay. Waxaan idin leeyahay, bal aynu maanta, madaxweyne Jamhuuriyadda Somalilandna waynala joogaay, bal waddanka aynu maanta u soo jeesanno, aynu hilibka ka soo yar jeesanno oo aynu kalluunka u soo jeesanno. Aad baa u mahadsantihi.